Waayeelkoodii hadday dumar leeyihin, ilma leeyihin, hadday magaciisi leeyihiin, bannaanka ay ku rafaadaan, guryahoodii ka qaxaan, sababtaasna ay uga qaxaanna inay dhibaa ay xaaraamtaad ogtihiin. Axaadiistaas iyo aayadahaas hortiina wada taagan oo adinka idin hor tuuran, culummo alley fiirsha, qaata. Waa aad taqaaniin, waa aad akhrideen, dadkaad u akhrideen, adinkaa yaqaana, korkaad ka xafidsan tihiin, waa iga aqoon badan tihiin. Culummo alley qaata, ayada fiirsha. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ama bacd, faqad qaala Allahu tacaala fi maxkami kitaabihi wahuwa asdaqu alqaa'iliin: yaa ayuha aladiina aamanuu اتقوا allaha waquluu qowla sadiida, ilaa aakhiri alaaya. Ilaahay baa mahad iska leh, dad islaama laga dhigay, dad muminiina laga dhigay. Mahad celinta Ilaahay ka bacdi, haddana waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga qeybahooda kala duwan, dowladda dhammaan waa u mahad celinayaa, shaqadooda wanaagsan ay haystaan waa ugu hambalyeynayaa. Intaas ka bacdi, waxaan rabaa inaan dhowr qodobo yaryar wax ka taabto. Qodobka koobaad, dadka warxumada loo sheegaa oo waxa aan diinta islaamka ku bannaanayn loo sheegaa, oo wax xataa diinta khatar ku oo qofku inuu xataa xuduudka islaamka uga baxo ay khatar ku tahay ku hadlaa, wax noocaasu wax jira inaysan ahayn, iyaguna ay ka waantoobaan. Maxaa ka mid ah in la yidhahdo magaaladii waxaa qabsatay cadow, waa qabsaday, qof culumaa lama arki karo, wax magaciisiya lama arki karo, wax tusbax sita lama arki karo, wax culmaa aathaar culma ay ka muuqato lama arki karo. Waxaas inay been yihiin, aysan waxba ka jirin. Culummadii magaaladan mudarisiinta ka aheed, mashaa'ikhda ka aheed, dadkii mujaahidiinta ka ahaayoo shabaabka la soo diriiray aheed, dhammaantood inay wada joogaan, waxba inaysan ka maqnayn, ay wada joogaan. Dabcan waana la arkay iyagoo ka hadlaa culummadu howlaha noocaas, iyagoo ka hadlaana waa la arkay. Marka inay wada joogaan. Ta kale, ciidamada qalabka sida oo dowladda, ama Galmudug ha ahaato ama federal ha ahaatee, dhammaantood, ama saraakiisha wadata ha ahaato ama iyaga ha ahaatee, dadkii inay yihiin shabaab la soo diriiray oo halkan kula soo diriiray, taliyayaasha waddanka jooga, taliyaha saldhig oo hadda aniga garabkayga taagan, ka nabad sugidda magaalada, kuwa ka sii koreeya maamulka magaaladu, raggii shabaab la diriiray oo ku wada dhaawacmay inay yihiin dhammaanteen inaan wada nahay. In marka waxa noocaasoo kale looga dhigo dad waxaan jirin loogu sheego, dad wax magarataa ugu sheegaan, dadaan Ilaahay ka cabsayn ay ugu sheegaan, waa wax waxaa waaye khatar ah. Waxaa la rabaa qof walba Ilaahay ka baq. Berri sheekh hebel aan warkan ku taageersanaay, ama sheekh hebela saas yidhi, ama sheekh hebela ifaray, berri kaa socomee. Laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq, oo yidhi nabiga alayh isalaatu wasalaam. Qofka makhluuq Ilaahay caasinimadiisa laguma adeeci karo. Inaad Ilaahay caasido, qof makhluuqa inaad ku adeecdaa waa xaaraam. Diinta islaamka xadiidkaasa u daliila, laguma ogola inaad marka naftaada ku ekaato. Waxaad aragtay aad sheegto, waxaadan arkinna aadan qaadan. Zaman khatarah lagu jiraa, zaman waxaa lagu jiraa la taagan yahay xadiidkii nabigu ahaay, qofku wuxuu subaxaysanayaa isagoo mu'mina, isagoo gaalow galabaysanayaa. Waa khatar badan zamankii agteeda la taagan yahay. Qof walbaba is ilaali, naftaada ilaali, qof kale ha u danayn, taada u danay. Waxa jirana ama dadka joogana been ha ka sheegin. Dadkii ahlu sunnada la soo shabaabka la soo diriray oo ahlu sunnada ahay oo dowladda oo maamula oo dhammaantood ah, inaad ayaga xakunto, qof ra'ligiis aad ku xakunto, adoo adigu yaqaana inaad tiraa diintiiu gatay, saasuu yeelay, kadaa u yeelay, shiiqii hadla ama shiiqii ama mudaris haada ama mid kale ahaadee, dhammaantood waa wax khatara waaye. Waxaa la rabaa marka qof walbaa inuu ku wantoobo. Midda kale, culummadaasna waxaan u sheegaa, culummo allahi, alfitnatu naa'imatun ayuu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Fitnadu waa hurudaa. Lacana Allahu man tanabbaha, qofkii hurdada ka kacshana Ilaahay lacnadiisa ha ku dhacdo. Fitnaad kicideen maamul dhisan oo nidaama oo aad og tihiin oo wada taqaaniin oo raggii aad wada taqaaniin, magaaladaas inta xukuntay aad og tihiin, dadkii ahlu sunnada ahay oo shabaab la soo diriray inay ahaayeen aad wada og tihiin, aad ku soo duusheen. Waa arrin khatar badan. Dad culummaana waa tihiin, waa aad wada taqaaniin dhiigga islaamku inuu xaaraam yahay, axaadiista sheegaya iyo aayaadka sheegay aad wada taqaaniin. Dad muslima oo nabada oo maamula in la fowdeeyo waxa ay inay xaaraam tahay diinta sheegay aad taqaaniin. Dad muslima in la barakacsho, la dhibo, oo ay waayeelkoodii hadday dumar leeyihin, hadday ilma leeyihin, hadday magaciisi leeyihiin, bannaanka ay ku rafaadaan, guryahoodii ka qaxaan, sababtaasna ay uga qaxaanna inay dhibaa ay xaaraamtaad ogtihiin. Axaadiistaas iyo aayadahaas hortiina wada taagan oo adinka idin hor tuuran, Culummo allay fiirsha qaata, waa aad taqaaniin, waa aad akhrideen, dadkaad u akhrideen, adinkaa yaqaana, korkaad ka xafidsan tihiin, waa iga aqoon badan tihiin. Culummo allay qaata, iyada fiirsha. Adinkana intaasaan idin leeyahay, fidnada aad ku jirtaan iyo qof muslima ilaa wax xaqiiqaah oo aanaan ku shakisnayn, adinkuna aad og tihiin bahashu inay gorgoro tahay, mansab raadis inay tahay, kursi raadis inay tahay, inaad marka diintii Ilaahay iyo rasuulkiisa inaad u nisbaydo waxaan u laa'iq ahayn oo been ah, ayada lafteeda waa aad taqaaniin. Man kadaba calaya falyatabawa maqcadahu min annaar, in nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, qofkii aniga igu been abuurta asagoo uu ka saaho naarta meeshuu geli lahay asagoo ha ka diyaarsado. Waa aad wada taqaaniin, korkaad ka taqaaniin. Marka inaan loo nisbeeyo la yidhaha diintiyaa lagu soo duulay, diintiyaa saas la yeelay, culummadii la magaciiseeyey oo been ah oon waxba ka jirin, oo culummadii kuwii Shabaab la diriray oo ugu khatarta badnaay oo madaxda ahaay, hadday xubin kasta leeyihiin, hadday golihii talada leeyihiin, hadday marjicii leeyihiin, hadday leeyihiin garsoorkii leeyihiin, hadday yihiin iyo inta kale oo maamulkii iyo ciidankii yahay inay wada joogaan, waa aad ogtihiin. Marka dadka meeshaas jooga intaasoo joogta aa lagu soo duulay ama diinkii lagu soo duulay, wax gadmaa maahan. Meesha almeena waxa aad muraadka aad leedihiin oo qalbiga inkugu jira bannaanka soo dhigta, isaga laftiisa aada. Ma xuma, dad badana yeelo, dad u laayay, dad magaciisiiya, isagoo kursi raadaa, isaga laftiisa aada. Marka ma qarsoone, dadkana kama qarsoone, adinkana inkama qarsoono, qalbiga waad ka ogtihiin. Dadkaad beenta u sheegaydaan inta iska dhaaftaan, isaga laftiisa toos u abbaara. Haddaad wax ku heshaan, hadaad wax ku weydaanba. Adinkana intaasaan idin leeyahay. Ciidamadana waxaan leeyahay hawshiina inaad gudataan sida xaqa aad u gudataan, warkii hawshiini aad wadataan, waxa noocaas oo kale ah inaysan idin saamayn. Waddankan intaad ka soo marteen adinkoon dowlad leheen aad ogtihiin, adinkoo baalkale cadowga intaad kula soo dirirteen, haddeerood marka nidaamkii haydaanna intaas waa intaad amnigeeda sugaydeen, waxba inaadnan ictibaarin, hawshiina aad wadataan. Culummada kale oo bannaanka ka soo hadle, oo meelaha fogfog ka soo hadla, Baydhabo ragaa ka soo hadla, Xamar ka soo hadla, culummo allay agtiinna culummada Baydhabo ka soo hadle waa wada go'doonsantihiin, sidaad u baxdaan male, Shabaaba wada haysta aan lagu shakisnayn. Marka intaad dad ahlu sunnaa aad isku boorri laheed inay iyagu isdilaan, laba ninoo shalal Shabaab la wada dirirtay oo dhiigga isku shubtay oo ku wada dhaawacantay, inaad isku sii boorrido waxba kuma gasho, inaysan kuu bannaanayna waad og tahay. In dowle iyo nidaam jira la fawdeeyo waxa uu yahana waad og tahay, inay xaaraamtaad og tahay, inaysan bannaanayn aad og tahay, waa aad taqaaniin. Midka idiin dhow marka oo aan lagu shakisnayn oo Shabaabka ah, oo dadkii in wax loo soo gelsho u diiday, oo dadkii bannaanka ku leynaya, oo magaalooyinkii jid laga baxa u diiday, oo diyaarad wixii lagu geeyahay magaalo, laba magaalo isku dhow diyaarad in la isku socmaan aan si kale lagu gey karin, culmo allay kaas aada. Waa aad ku awoodaan haddaad waxaad sheegaydaan ay run yihiin, oo dagaalkaad sheegaydaan ood Shabaab la dirina uu run yahay, ee afka iyo fitnadaas kici uusan ahayn, culmo allay midkaan idiin dhow aada oo 1 kilomitr waxa ka yar idin jira isaga aada, la dirira, ciidamada raaca. Haddaad intiinaas ku kacdaan, dadkaasuna waa ka xoroobaa, dadku nafis helayaan, waana guulaysaydaan hadday dhab idinka tahay, isaga aada. Laakiin inaad Guriceel oo Shabaab iska xoreeyey oo hadda dowlad haysta oo nidaam haysta aad u soo xawishaan, waxa idin eg maahan. Waxaan idinka rabaa idinkana intaasaan idin leeyahay, ciidanada sidaasaan leeyahay, xaqa idin saaran guta, shaarkaad aad sidataan iyo diriiskiina usoo qalma. Warkan kaloo la sheegaahuna war wax ka jiraan maahan, yo idin saamayn. Adinkana intaasaan idin leeyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakatu.